Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waa kuma musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Hawiye oo waddaniyadda ugu badan ay ku beeran tahay? Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, barnaamijkeenna Haldoorka Siyaasiga Soomaaliyeed ee jaamacadda SMC caawa ama maantay waxaanu ku soo qaadanaynaa waa kuma aqoon-yahanka musharaxa siyaasiga u sharaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 2026-ka, Hawiye u dhashay ee waddaniyadda ku beeran tahay, kaasoo lagu magacaabo Mudane Cumar Axmed Fiqi. Soomaalidu qabiil bay jeceshahay oo ka soo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal. Sida xaqiiqada ah, Soomaalida ka kooban Daarood, Digil aw Mirifle, Dir, Danwadaag iyo Hawiye, May iyo maxaa magaca siman, takoor gaara ayaa saaran siyaasiyan beesha Hawiye oo 30kii sane ee ugu dambeeyey ku fashilantay hoggaaminta waddanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Balse laakiin si collective punishment aan loogu samaynin Hawiye oo dhan, aan laysku qaadin, lagana dhigin Hawiye oo dhan inay yihiin dad, ma arkayse, macnihii dowlad aan doonaynin, yacni dad dowlad doonaya oo hoggaanka daacadnimada iyo soomaalinimada ay ku jirto. Si aan u ogaano, baaritaan jaamacadda SMC ay soo ogaatay waxa ay macnihii idinkula wadaagaysaa hadda in aqoon-yahanka siyaasiga lagu magacaabo Cumar Axmed Fiqi uu yahay dadka waddaniyadda, ma arkayse, ugu daacadsan beesha Hawiye ka dhashay ee lagu aamini kara hoggaanka Soomaaliyeed. Waxaan saas u leenahay, Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa "Friend in need, friend indeed," ama "Friend indeed, friend in need," taasoo la macno ah mahmahdaasi Ingiriisiga ah, yacni saaxiibka dhabta ah waxaa la ogaadaa marka dhibta ay taagan tahay ka dhibta kula wadaaga. Ragna haddaad doonaysid ama dad inaad baratidna, jiscin ayaad la cuntaa ama jid ayaad la gashaa. Maanta waa maalinta ay ugu daran tahay oo xukunka uu hayo nin Hawiye ah oo dalka Soomaaliya shawli ahaadaan uu ku riday. Haddana ninka Hawiye oo ku dhiirada Xasan Sheekh Maxamuud in uu runta u sheego, waddadii qarannimada inuu ka weecday, la qaraabo ah, waxaa lagu tilmaami karaa qofkaasi inuu yahay qof xaqiiqada u nool, islamarkaana waddaniyadda ay ku dambayso. Ragga noocaasina waxaa kow ka ah siyaasiga Cumar yacni Axmed Fiqi oo muuqaalkiisa aad arkaysaan. Background gaaban haddaan ku noqonno, inkastoo wakhtigeena uu kooban yahay, Cumar waa ninka hadda la taagan, ma arkayse, macnihii madaxda caddaanka ah oo aan rajaynayo Soomaalidu Faranji inay ka dambayso. Waana ninka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba dowladda Maraykanka macnihii inta badan isku xidha, laakiin dadku aanay ogeyn, isaguna aanu sheegan, isna muujin. Waa ninka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo qof xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradi karaa aan jirin, ama guryaha loogu dhacayo dadka mucaaradaa, ama qarax lagu dilaayo, ama xabsi la gelinayo. Waa ninka ku dhiiraday inuu runta u sheego Xasan Sheekh Maxamuud inuu ceebeeyey beesha Hawiye, meeqaamkii iyo magacii ay lahaydna Soomaali ku diray, islamarkaasna ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud laga qabto xukunka Soomaaliya iyo hoggaaminta Soomaaliyeed si Soomaalida loo badbaadiyo, qaranka Soomaaliyeedna looga badbaadiyo, islamarkaasna magacii Hawiye ee uu ku dheelay, gaar ahaan Abgaal, burushka xaarka uu mariyeyna sidiisii hore loo soo celiyo. Hawiye marka laga yimaado, beesha Abgaal ayaa waxaa lagu tilmaamaa siyaasadoodu inay tahay mid qaybsanta, islamarkaasna ka iibsami karta Soomaalida kala duwan, lana jaan qaadi karta qabiilaadka kala duwan ee Soomaalida. Haddii qaarkood ay qaldamaanna, qaarka kale in ay, ma arkayse, masaxaan Oo ummadda ay wax la qaybsadaan sida Habar Gidir oo kale, isma mutaxaan oo hal dhinac ma wada maraan oo dadkoo dhan colaad ma gashadaan. Sidaasi awgeed ayaa waxaan dhihi karnaa, ma arkayse, siyaasiga Cumar Axmed Fiqi waa siyaasiga keli ah haddaynan dhihin, waxaan dhihi karnaa siyaasiyiinta ugu cadcad ee beesha Hawiye marxaladan adag oo dalka uu marayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa qowlaysatada ah, yacni guntiga dhiisha isaga dhigay inuu runta u sheego. Haddaba inkastoo taariikhdiisu ay dheer tahay, maalin kalena aan ka sheekayn doonno, maanta haddii aad geshid aaladda baraha bulshada qaybaha kala duwan, waxaad ku arki kartaa iyada oo siyaasiyiin fara badan oo Hawiye ah si indhala'aan ah ay u taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkii haadaan ku riday, halka Cumar Axmed Fiqi iyo shakhsiyaad la mid ah sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo nafsadoodu eeda loo tirinaayo aad arkaysid iyaga oo Xasan Sheekh Maxamuud qaabdarrada waddanka uu ku wado, hoggaan xumada, qabyaaladda, isnacaybka, isku dirka naqdinaaya oo radinaya. Barnaamijkeenna Haldoorka Siyaasiga Soomaaliyeed oo aynan qabiil u fiirinin haddaynu nahay jaamacadda SMC, oo qof kasta brofaylkiisii intaanu akhrino oo aan macnihii ummadda u soo bandhigno bal cidda lagu aamini karo hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, oo maanta aynu ku soo qaadanaynay siyaasiga mudane Cumar Axmed Fiqi, halkaasi ayaanu ku soo koobi doonnaa. Inkastoo barnaamijkan uu taxano yahay oo had walba aqoon-yahanka taransiga u leh ummadda Soomaaliyeed, muwaadinka lab iyo dhadig, dal iyo dibad taransiga u leh ummadda Soomaaliyeed aan mar walba ku soo qaadan doonno. Horaan waxaanu ku soo qaadannay Caaqil Cabduqaadir Siidow oo ka mid ah dadka waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool. Waxaanu maanta ku soo qaadannay sidoo kale siyaasiga Cumar Axmed Fiqi oo u dhashay beesha Hartay Abgaal, oo ma arkayse macnihii wadaniyadda ay ku beeran tahay, ma arkayse soomaalinimadana daacad ka yahay, laguna aamini karo hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, ayaanu halkaasi kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, haddii wax tale iyo tusaale aad ka leedihiin barnaamijkan oo maanta aynu kusoo qaadannay mudane Axmed, yacni Cumar Axmed Fiqi oo u taagan 2026-ka inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya federaalka Soomaaliyeed si Soomaaliya u samata bixiyana, faallada waa noogu reebi kartaan fariin qoraal ama commentiga waxa loo yaqaano. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeriya, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana Firdows.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii.
Isagaale, isagaale.